Anu waan ka qaba doorashooyinka maanta soo socda. Anigu waxaan qabaa inaanay dhacaynin. Sababaha aan u leehayna waxa weeye, marka ka saadaalino sida iminka ay u socoto iyo tallaabooyinka maaragtay kolba iminka dowladdu kolba la imanayso iyo sida ay tahay, horeyna tii horeba xalaal u ahayd, tii hore la dhigay yaa la laalay oo la yidhi maaragtay maxaan ku lahdaa khalad ayay ahayd. Gaaladii baa caddaysay inay khalad ahayd. 1,200,000 ee registrationka lagu sameeyey inuu khalad ahaa. Annagu markaanu dowladda hore ahayn waanu arkaynay, laakiin badbaadada dalka ayaa ku jirtay oo inaanu maaragtay intaasi aanu eegno, shicibkuna nala gartaan. Maanta naftigeeda qoladan iminka diiwaangelinta ee annaga weliba uduba na laashay ee tiri waxbaan laalay, distoorkana ayna ugu oolin, ee aanu u tagnay odaygii ugu weynaa ee ah Saleybaan ee guurtiga haystay. Nin ka dambeeya meesha ma jiro. Guurtiga waxaanu naqaadnay inay tahay maaragtay marjaca ugu dambeeya ee lagu noqdo ee ah wixii nabadgelyo ka talinaya. Waa ka dheragsan tihiin inuu guddoomiyihii guurtiga uu isagu yidhi Somaliland iyo udub, Somaliland baan dooranay. Ma taagnayn Somaliland iyo udub. Udub oo laftigeega waa tii Somaliland dhashay weeyaan, may taagnayn. Aan yaran wax halkaa ka dhaqaaqa wax rag lagu yidhaahdana maaha. Waana laga hadlay. Annagu mowqifkayagiina waanu qaatacnay, dadka mar labaadna waan ku celinaynaa, waanu qaatacnay. Waxaanu qaatacnayna waxaa weeye xaqdarrada meesha laga wado, oo weliba Saleybaan naftigiisa oo ah maaragtay guddoomiyihii guurtiga waa nabadeyn iyo dhaqan, siyaasad maaha. Weli siyaasaddiibuu Saleybaan ku jiraa, weli ficiltankiibuu Saleybaan ku jiraa. Udubtani waa tumaaltii uu lahaa waanu dagaalamayaa maaragtay. Dee markaa taas waxay ka ahayd inuu maxaan ku lahdaa dantiisa unbay ka ahayd, dhibaato isaga soo gaadhay unbuu annagana lagu saacidayey, uu dhinacayga ku soo galay. Meeshan maanta uu fadhiyo udub baa fadhiisiisay. Ha fadhiisiisay e dee maanta waxay inuu ka gar noqo, uu eego dukumentiyaan u dhiibnay, af buu noogu jawaabay. Waxaanu jeclayn inuu weliba document qoraala noo dhiibo uu yidhaahdo wataa waxaayo waxaas halkaasay arrintiini ay taagan tahay, tiina muu yeelin. Iminkana waxaanu arkaynaa waxa weeye ururo qaarkood waxaan u arkaa in la wato. Ururada maanta la yidhi maaragtay hala bixisho malyan, qofkii ha laga bixisho $22 waa cashuura ha laga bixiyo, ee intaasoo maaragtay kunoo qofa maanta haddana laleeyahay muraaqibiintii baa la bixinayaa ee ah 1800 iyo malaha 90 inay tahay baan u malaynayaa polling station ama meelaha laga footeeyo. Marka la yidhaha muraaqibiin ha laga bixiyo, ururkii ama xusbigii qof keliya hadduu maalintaa geeyo $40 lagu dhufto waa 800,000 oo dollar. Meeshay ka keenayaan u garan maayaan. Waa wax aan ma aragtay meesha ka dhicin. Dee meesha waxa weeye in waxaasoo dhan la joojiyo ayaa iyay u eg tahay. Dowladda naftigeedu inay rabin baana lagu arkaa. Waxaan ka soo horreeyay ee maanta dhacdooyinkan maanta dhacaya ayaa iyaduna meesha ka muuqata. Waad arkaysaan, maxaan ku dhaha, waqooyi, xeebtii waqooyi waxa ka taagan waad arkaysaan. Meelihii hore ma aragtay awalba looga footeyn jiray ilaa 60kii ee maanta la garanayo oo maanta la leeyahay waa lagu maroosan yahay oo xuduud baa loo sameynayaa oo madaxweynaha soo goynaya. Maxaa la goynaya? Waaba iska go-an tahay. Waa walba waa laga footeyn jiray, meelaha looga footeyn jiray. Intii imika aynu jirnay baa la footeyn jiray. Ma iminkan dib u dhalan waa xaggii odayaashu lahaayeen. Xabaalaa laga hadlayaa iyo wax lasoo faqay ayaa laga hadlayaa. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa in ay tahay in laga hor tago uun inayna doorasha dhicin. Marka doorashada waxaanu doonaynay afar doorashaan kasoo gudubnay. Maanta dowladdani maaha tii u horreysay bay maraysa. Tii u horreysay baa maanta la dhaqaajin karan lahay. Tii u horreysay baa laysku haystaa dugtaba. Waxaan u malaynayaa in timaha laysku keen xidhayo oo laysqabsan doono oo meeshaa dhibaata ka soo socoto. Waxaan anagu leenahay haddii maaragtay Somaliland ka mid nahay, dadku waa dad wanaagsan, laakiin waa la wadaa meel aanu garanayn baa loo wadaa, meel ma aragtay dhibaata ka timaadaa loo wadaa. Ogolaana mayno dadkii dadka matelayey ay oo baarlamanka ahaa iyagu ay garan waayeen in dadkani dadkii ay xukumayeen ama dadkii ay ka tegeen ee ay foodka kaga heleen kuraasada ka fadhiyeen iyagu ay kala doorbideen mushahar la qaadanayo oo ayna maanta dalka dan iyo muraad ka lahayn. Garan mayna meeshan loo socdo. Afar nin baa laga saaraya baa la yidhi imka, maxaan ku lahday, baarlamankii. Waxaa la yidhi afartii nin qolo kasta xusbigeedii ha ku noqoto.
Xusbiyadan aad laasheen aad xidheen bay haddana ku noqdaan. Xaggay kaga noqonayaan? Waa hagaag. Xusbigiina ma waxaad leedihin kolle xusbigaa lagu noqdo, kolle waxaad leedihin wixiiba ma jiraan. Dee wax isqabanaya maaha. Waad arkaysaa maaragtay, waa tan lagu dacwoonaya guddoomiyeyaal baa halkana ka ah, maaragtay, guddoomiye xaggana guddoomiye ka ah. Dee mu isaguna xusbigiisi u taagnaado, ila xusbi kale ma lahayn. Marka waxaan iminka ka hadlaynaa waxa weeye dhibaato ka soo jeeda. Ma arko ururada qaarkood waa lagu shaqaysanayaa, qaarkood waxay la socdaan maaragtay xukuumadda. Waxaan kala garan laanahay xukuumadda iyo xusbigii Kulmiya meesha u kala socdaan kala garan laanahay. Miyay isku jiraan, may kala jiraan? Iyagii baa maaragtay nimba dhinac u socdo. Xeerkii baa la bedelay oo xeer 14 lix qodob buu ahaa marka anigu dowladdeeda ahayn, 24 buu marayaa. Waxaa lagu daray 18 qodob oo iyagu maaragtay midba midka kala burinaya ayaa lagu daray. Maaragtay xeerka naftigiisii baan la akhriyaynin oo doorashooyinka loo akhriyaynin. Xeer tuwanigii baa meeshan yaalla. Dee dadkiina ma garanayaan oo dad la weydiinaya ma jirto. Raggii waxaan qaban lahaana waa baarlamanka iyo guurtiga. Baarlamanka iyo guurtigiina dee waxay ula tahay un duuduub baan ku ansixinay. Adduunyada meel layidhaa duuduub baan ku ansixinay ma jirto. Waxaanu arki jirnay meel layidhaa intaas way ogolaatay, intaas way diiday, intaasna way ka aamustay. Maanta ma taalo. Dee taasina waa tu laga arkay baa leeyahay dowladda. Isku reerihii intay isqoreen ay ka soo baxayaan, dee waxaa looga daleeyay garan mayno. Waxaa looga daleeyay waxa weeye ha la isqabsado oo meeshaasi ay dhibaata ay ka dhacdo. Taana waxaan leeyahay ha laga fiirsado, wax ma aragtay dhici kara maaha.
Kuwan la yidhi way baasiyeen.
Soo bandhigay oo ay Dalsan Laascanood ka soo bandhigtay oo ay ma aragtay xusbiye kale ka soo dhigeen oo shalay toola xagga naftigeeda ay ka socotay. Dee markaa waxa weeye waxaan weli macnaheedii loo jeeday lama garanayo. Waxa weeye inaynaanu doorasho meeshan ka dhacayno maan hubaa. Waxa weeye marka lahaa anugu maaragtay haddii Udub lawaa Awdal la waa la waayay. Ujeeddada horta waxay ahayd bayska Udub wuxuu ahaa Awdal buu ahaa, meeshii ka duulaysana Awdal buu ahaa. Maanta waxaa weeye xusbiga keliya ee aan magac ku sheeganaynay marka laga hadlayo gobol ahaan buu ahaa. Marka kii naftigiisii la tuuray, dee innaga dhan waa layna tuuray baan meesha. Dee haddii layna tuurayna, dee waxaan anigu imikadan baan leehay Somaliland jiritaankeedii khatar buu ku jiraa. Oo wuxuu ku jiraa waxa weeye xusbigii iyo dadkiisiiba waa la tuuray.
Sagaal xisbi.
Waayo sagaal xusbi oy sideed isku beel tahay oy beelaha dhexal tahay, markuu kaa keliya ku hadhay ee kiina beeshiisii oo weli laga xishoon waayey, madaxweynihii sida wanaagsan ku dhiibay ee nabadgelyada dalka ku badbaadiyey lagu ixtiraami waaye, isagoo guddoomiye kaa oon doorasho ka doonaynin oo bayskeeguna ay tahay iyo qaacidadeeduna ay ahayd Awdal. Dee Awdal haddii Udub laga tuuray, dee Awdalna waa la tuuray baa anigu aan iminka u sharaxa. Dowladdaana keenaysa baan leehay. Kuwan jawaabaya dee waxay ka jawaaba ma hayo ma anigu ma arkaa.
Ayna dareena kala wad.
Su'aalo badan baa horta igaga yimiday marka Hargeysa iyo dad badan oo dibadda iyo ma aragtay internetka qaarkood oo ay leeyihiin nin maaragtay ina Xaaji Daahir, Axmed Xaaji Daahir oo wasiirkii hore warfaafinta ahaan jiray, ayaa wuxuu go'ay gobolkii Awdal ayuu goynayaa. Dad badan oo maaragtay ku hadadaya in jeelka la dhigo, Mandheera la dhigo. Anigu waxaan leeyahay haddaba kuwa gooyo Mandheeraha la dhigo, annagana ma goosanin oo waa laygama maqal, laakiin waxaan leeyahay innagaa laga goostay markaad Udub tuurteen iyo ma aragtay iyo Samaroon may Udub iyo ree Awdalba tuurteen oo ahaa Udubna bayskeygu uu ahaa ma aragtay Awdal ahaa.
Samaroba.
War ma innagaa annaga naga goostay mise annagaa naga goosanay? Innagaa naga goostay oo goostay sideeddii kalena goostay, Awdalna iyo Udubna dhinac iskaga tuuray. Marka dadka inaan sharaxo weeye, war waxa Axmed goynayo iyo ma aragtay uu leeyahay waan goynaya ma Udub haddii la waayey Awdal waa la waayey. Jawaabteedii waxa weeye sideed urur markay iska kaay raacday ee isku beel noqdeen, haddii kaa keliya uu beel keliya noqdo kii la diiday, dee innagaa markaan anaga laga goostaan wax lagama goosan. Jawaabteedu waa intaas.